Magaaladan Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay dagaallo culculus ayaa caawa waxaa qaboobay dagaalkii maanta soo bilowday, kaasi oo mar kale sababay khasaare lixaad leh oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel ee caawa iyo halka ay ciidamada ku kala sugan yihiin iyo waxa biri la saadaalinayo. Balse inta aanan guda gelin, fadlan like, share, comment iyo follow dheh page-kan Wariye Cabduqaadir CC. Aynu ku bilownay sida aan wararkaygii hore idinkugu soo gudbiyey, dagaalka Guriceel ayaa maanta galay maalinkii saddexaad, waxa uuna soo gaaray ilaa iyo caawa. Welina ma uusan noqon dagaalku mid lagu kala baxay, waxa uuna caawa mar kale u muuqdaa mid la isku nasanayo, islamarkaana ay suuragal tahay in maalinta biri ah la isfara saaro. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan waxa ay gacanta ku hayaan caawa magaalada, iyagoo maanta isku fidiyey goobo cusub oo ay horay uga dagaalamayeen ciidamada Ahlu Sunna, waxaana laga xusi karaa aagga isbitaalka weyn ee Starliin, Tuula Gaban iyo halka loo yaqaano Shimbire Onshe. Ahlu Sunna waxa ay ku mitidaysaa jaamacadda, halkaas oo ay saldhigga ugu weyn ku leedahay, waxaana ciidamada dowladda ay tiro dhowr jeer ah isku dayeen in ay ku dhowaadaan jaamacadda, balse uma suuro gelin. Khasaaruhu waa mid sii kordhaya, dhimashada iyo dhaawaca ayaana ah kuwo tiro beel noqday, oo xitaa waxa ay dadka qaar sheegeen inay arkeen meydad weli magaalada yaalla, taasi oo ah xaalad halis ah. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ay jiraan ciidamo cusub oo laga keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xoojin doona ciidamada huwanta ah, waana ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Warar galabta lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in ay jireen saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna oo isku dhiibay ciidamada dowladda, balse warkaasi waxaa beeniyey sargaal la sheegay inuu isdhiibay, kaasi oo lagu magacaabo Cagalaab. Cagalaab oo aada looga yaqaano Guriceel iyo Matabaan ayaa iska soo duubay muuqaal kooban, waxa uuna ku beeniyey wararkii sheegayey inuu isku dhiibay ciidamada dowladda, isaga oona sheegay inuu weli ka dagaalamayo jiidda hore ee dagaalka. Dhinacyada baaqa haddii aynu eegno, waxaa goordhow oo caawa ah war-saxaafadeed lix qodob ka kooban dagaalka Guriceel ka soo saaray xubnaha la magac baxay Midowda Murashaxiinta, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in si deg deg ah xabadda loo joojiyo, wadahadalna lala furo hogaanka Ahlu Sunna. Lixda qodob oo ay soo jeediyeen Midowda Musharaxiinta ayaa kala ahaa: 1, in si deg deg ah xabadda loo joojiyo. 2, in wadahadal siyaasadeed lagu xaliyo wixii khilaaf ah ee jira, lana tix raaco heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo dowladda wadagaleen, uuna saldhig u noqdo wadahadal cusub. 3, in la dhowro xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheer ah loo soo maray, islamarkaana ay qayb ka yihiin hogaanka Ahlu Sunna. 4, in dowladda dhexe ay joojiso ciidanka ay ku daadguraynayso Galmudug. 5, xukuumadda dowladda federaalka waa in ay dowrkeeda waajib ah ka gudataa colaadda ka taagan magaalada Guriceel iyo sidii ay ku xasili lahayd deegaanada Galmudug. 6, waa in laga fogaadaa wax kasta oo sii huran kara colaadda, wixii khilaaf ah ee soo kordhana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. War-saxaafadeedkaas ka kooban lixda qodob ee goordhoweyd ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa la sheegay in goordhow ay tireen qaar ka mid ah Midowda Musharaxiinta, waxaana la sheegay in Midowda Murashaxiinta ay isku khilaafeen qaabka loo qoray war-saxaafadeedka, iyaga oo qaar ka mid ah Midowda Murashaxiinta ay xuseen in aysanba waxba ka ogeen warqadii goordhoweyd ka soo baxday Midowda Murashaxiinta. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bili-aadanimada ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan Guriceel iyo inaan wax gurmad ah la gaarsiin dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hay-adda oo la yidhaahdo UN OCHA ayaa sheegtay inay Guriceel ka barakaceen qiyaastii 100,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur, waxa ayna labada dhinac ka dalbatay inay ka fogaadaan inay is-hor istaag ku sameeyaan gurmad la gaarsiiyo dadka barakacay markaasi ama ka barakacay colaadda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, xaaladda Guriceel ayaa ah mid cakiran, waxaana dadka qaar ay dalbanayaan in xabadda la joojiyo si ay guryahooda uga soo laabtaan, maadaama magaalada Guriceel ay habeenkii saddexaad oo xiriir ah ay ku hooyanayso jawi colaadeed, islamarkaana ay ishor fadhiyaan weli ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, doonayana in ay magaalada ka saaraan hogaanka Ahlu Sunna oo markaasi magaalada ka joogta dhanka jaamacadda. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehlisay, maxay tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga waad inoogu reebi kartaa. Fadlan like, share iyo commenti dheh page-kan Wariye Cabduqaadir CC si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Guriceel iyo Galmudug. Magaaladan Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay dagaallo culculus ayaa caawa waxaa qaboobay dagaalkii maanta soo bilowday, kaasi oo mar kale sababay khasaare lixaad leh oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay.
Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel ee caawa iyo halka ay ciidamada ku kala sugan yihiin iyo waxa biri la saadaalinayo. Balse inta aanan guda gelin, fadlan like, share, comment iyo follow dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi. Aynu ku bilownay sida aan wararkaygii hore idinkugu soo gudbiyey, dagaalka Guriceel ayaa maanta galay maalinkii saddexaad, waxa uuna soo gaaray ilaa iyo caawa. Welina ma uusan noqon dagaalku mid lagu kala baxay, waxa uuna caawa mar kale u muuqdaa mid la isku nasanayo, islamarkaana ay suuragal tahay in maalinta biri ah la isfara saaro. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan waxa ay gacanta ku hayaan caawa magaalada, iyagoo maanta isku fidiyey goobo cusub oo ay horay uga dagaalamayeen ciidamada Ahlu Sunna, waxaana laga xusi karaa aagga isbitaalka weyn ee Starliin, Tuula Gaban iyo halka loo yaqaano Shimbire Onshe. Ahlu Sunna waxa ay ku mitidaysaa jaamacadda, halkaas oo ay saldhigga ugu weyn ku leedahay, waxaana ciidamada dowladda ay tiro dhowr jeer ah isku dayeen in ay ku dhowaadaan jaamacadda, balse uma suuro gelin. Khasaaruhu waa mid sii kordhaya, dhimashada iyo dhaawaca ayaana ah kuwo tiro beel noqday, oo xitaa waxa ay dadka qaar sheegeen inay arkeen meydad weli magaalada yaalla, taasi oo ah xaalad halis ah. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ay jiraan ciidamo cusub oo laga keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xoojin doona ciidamada huwanta ah, waana ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Warar galabta lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in ay jireen saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna oo isku dhiibay ciidamada dowladda, balse warkaasi waxaa beeniyey sargaal la sheegay inuu isdhiibay, kaasi oo lagu magacaabo Cagalaab. Cagalaab oo aada looga yaqaano Guriceel iyo Matabaan ayaa iska soo duubay muuqaal kooban, waxa uuna ku beeniyey wararkii sheegayey inuu isku dhiibay ciidamada dowladda, isaga oona sheegay inuu weli ka dagaalamayo jiidda hore ee dagaalka. Dhinacyada baaqa haddii aynu eegno, waxaa goordhow oo caawa ah war-saxaafadeed lix qodob ka kooban dagaalka Guriceel ka soo saaray xubnaha la magac baxay Midowda Murashaxiinta, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in si deg deg ah xabadda loo joojiyo, wadahadalna lala furo hogaanka Ahlu Sunna. Lixda qodob oo ay soo jeediyeen Midowda Musharaxiinta ayaa kala ahaa: 1, in si deg deg ah xabadda loo joojiyo. 2, in wadahadal siyaasadeed lagu xaliyo wixii khilaaf ah ee jira, lana tix raaco heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo dowladda wadagaleen, uuna saldhig u noqdo wadahadal cusub. 3, in la dhowro xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheer ah loo soo maray, islamarkaana ay qayb ka yihiin hogaanka Ahlu Sunna. 4, in dowladda dhexe ay joojiso ciidanka ay ku daadguraynayso Galmudug. 5, xukuumadda dowladda federaalka waa in ay dowrkeeda waajib ah ka gudataa colaadda ka taagan magaalada Guriceel iyo sidii ay ku xasili lahayd deegaanada Galmudug. 6, waa in laga fogaadaa wax kasta oo sii huran kara colaadda, wixii khilaaf ah ee soo kordhana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. War-saxaafadeedkaas ka kooban lixda qodob ee goordhoweyd ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa la sheegay in goordhow ay tireen qaar ka mid ah Midowda Musharaxiinta, waxaana la sheegay in Midowda Murashaxiinta ay isku khilaafeen qaabka loo qoray war-saxaafadeedka, iyaga oo qaar ka mid ah Midowda Murashaxiinta ay xuseen in aysanba waxba ka ogeen warqadii goordhoweyd ka soo baxday Midowda Murashaxiinta. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bili-aadanimada ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan Guriceel iyo inaan wax gurmad ah la gaarsiin dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hay-adda oo la yidhaahdo UN OCHA ayaa sheegtay inay Guriceel ka barakaceen qiyaastii 100,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur, waxa ayna labada dhinac ka dalbatay inay ka fogaadaan inay is-horistaag ku sameeyaan gurmad la gaarsiiyo dadka barakacay markaasi ama ka barakacay colaadda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, xaaladda Guriceel ayaa ah mid cakiran, waxaana dadka qaar ay dalbanayaan in xabadda la joojiyo si ay guryahooda uga soo laabtaan, maadaama magaalada Guriceel ay habeenkii saddexaad oo xiriir ah ay ku hooyanayso jawi colaadeed, islamarkaana ay ishor fadhiyaan weli ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, doonayana in ay magaalada ka saaraan hogaanka Ahlu Sunna oo markaasi magaalada ka joogta dhanka jaamacadda. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehlisay, maxay tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga waad inoogu reebi kartaa. Fadlan like, share iyo commenti dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Guriceel iyo Galmudug. Magaaladan Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay dagaallo culculus ayaa caawa waxaa qaboobay dagaalkii maanta soo bilowday, kaasi oo mar kale sababay khasaare lixaad leh oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel ee caawa iyo halka ay ciidamada ku kala sugan yihiin.
Iyo waxa biri la saadaalinayo. Balse inta aanan guda gelin, fadlan like, share, comment iyo follow dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi. Aynu ku bilownay sida aan wararkaygii hore idinkugu soo gudbiyey, dagaalka Guriceel ayaa maanta galay maalinkii saddexaad, waxa uuna soo gaaray ilaa iyo caawa. Welina ma uusan noqon dagaalku mid lagu kala baxay, waxa uuna caawa mar kale u muuqdaa mid la isku nasanayo, islamarkaana ay suuragal tahay in maalinta biri ah la isfara saaro. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan waxa ay gacanta ku hayaan caawa magaalada, iyagoo maanta isku fidiyey goobo cusub oo ay horay uga dagaalamayeen ciidamada Ahlu Sunna, waxaana laga xusi karaa aagga isbitaalka weyn ee Starliin, Tuula Gaban iyo halka loo yaqaano Shimbire Onshe. Ahlu Sunna waxa ay ku mitidaysaa jaamacadda, halkaas oo ay saldhigga ugu weyn ku leedahay, waxaana ciidamada dowladda ay tiro dhowr jeer ah isku dayeen in ay ku dhowaadaan jaamacadda, balse uma suuro gelin. Khasaaruhu waa mid sii kordhaya, dhimashada iyo dhaawaca ayaana ah kuwo tiro beel noqday, oo xitaa waxa ay dadka qaar sheegeen inay arkeen meydad weli magaalada yaalla, taasi oo ah xaalad halis ah. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ay jiraan ciidamo cusub oo laga keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xoojin doona ciidamada huwanta ah, waana ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Warar galabta lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in ay jireen saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna oo isku dhiibay ciidamada dowladda, balse warkaasi waxaa beeniyey sargaal la sheegay inuu isdhiibay, kaasi oo lagu magacaabo Cagalaab. Cagalaab oo aada looga yaqaano Guriceel iyo Matabaan ayaa iska soo duubay muuqaal kooban, waxa uuna ku beeniyey wararkii sheegayey inuu isku dhiibay ciidamada dowladda, isaga oona sheegay inuu weli ka dagaalamayo jiidda hore ee dagaalka. Dhinacyada baaqa haddii aynu eegno, waxaa goordhow oo caawa ah war-saxaafadeed lix qodob ka kooban dagaalka Guriceel ka soo saaray xubnaha la magac baxay Midowda Murashaxiinta, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in si deg deg ah xabadda loo joojiyo, wadahadalna lala furo hogaanka Ahlu Sunna. Lixda qodob oo ay soo jeediyeen Midowda Musharaxiinta ayaa kala ahaa: 1, in si deg deg ah xabadda loo joojiyo. 2, in wadahadal siyaasadeed lagu xaliyo wixii khilaaf ah ee jira, lana tix raaco heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo dowladda wadagaleen, uuna saldhig u noqdo wadahadal cusub. 3, in la dhowro xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheer ah loo soo maray, islamarkaana ay qayb ka yihiin hogaanka Ahlu Sunna. 4, in dowladda dhexe ay joojiso ciidanka ay ku daadguraynayso Galmudug. 5, xukuumadda dowladda federaalka waa in ay dowrkeeda waajib ah ka gudataa colaadda ka taagan magaalada Guriceel iyo sidii ay ku xasili lahayd deegaanada Galmudug. 6, waa in laga fogaadaa wax kasta oo sii huran kara colaadda, wixii khilaaf ah ee soo kordhana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. War-saxaafadeedkaas ka kooban lixda qodob ee goordhoweyd ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa la sheegay in goordhow ay tireen qaar ka mid ah Midowda Musharaxiinta, waxaana la sheegay in Midowda Murashaxiinta ay isku khilaafeen qaabka loo qoray war-saxaafadeedka, iyaga oo qaar ka mid ah Midowda Murashaxiinta ay xuseen in aysanba waxba ka ogeen warqadii goordhoweyd ka soo baxday Midowda Murashaxiinta. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bili-aadanimada ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan Guriceel iyo inaan wax gurmad ah la gaarsiin dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hay-adda oo la yidhaahdo UN OCHA ayaa sheegtay inay Guriceel ka barakaceen qiyaastii 100,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur, waxa ayna labada dhinac ka dalbatay inay ka fogaadaan inay is-horistaag ku sameeyaan gurmad la gaarsiiyo dadka barakacay markaasi ama ka barakacay colaadda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, xaaladda Guriceel ayaa ah mid cakiran, waxaana dadka qaar ay dalbanayaan in xabadda la joojiyo si ay guryahooda uga soo laabtaan, maadaama magaalada Guriceel ay habeenkii saddexaad oo xiriir ah ay ku hooyanayso jawi colaadeed, islamarkaana ay ishor fadhiyaan weli ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, doonayana in ay magaalada ka saaraan hogaanka Ahlu Sunna oo markaasi magaalada ka joogta dhanka jaamacadda. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehlisay, maxay tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga waad inoogu reebi kartaa. Fadlan like, share iyo commenti dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Guriceel iyo Galmudug. Magaaladan Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay dagaallo culculus ayaa caawa waxaa qaboobay dagaalkii maanta soo bilowday, kaasi oo mar kale sababay khasaare lixaad leh oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel ee caawa iyo halka ay ciidamada ku kala sugan yihiin iyo waxa biri la saadaalinayo. Balse inta aanan guda gelin, fadlan like, share, comment iyo follow dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi. Aynu ku bilownay sida aan wararkaygii hore idinkugu soo gudbiyey, dagaalka Guriceel ayaa maanta galay maalinkii saddexaad, waxa uuna soo gaaray ilaa iyo caawa. Welina ma uusan noqon dagaalku mid lagu kala baxay.
Waxa uuna caawa mar kale u muuqdaa mid la isku nasanayo, islamarkaana ay suuragal tahay in maalinta biri ah la isfara saaro. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan waxa ay gacanta ku hayaan caawa magaalada, iyagoo maanta isku fidiyey goobo cusub oo ay horay uga dagaalamayeen ciidamada Ahlu Sunna, waxaana laga xusi karaa aagga isbitaalka weyn ee Starliin, Tuula Gaban iyo halka loo yaqaano Shimbire Onshe. Ahlu Sunna waxa ay ku mitidaysaa jaamacadda, halkaas oo ay saldhigga ugu weyn ku leedahay, waxaana ciidamada dowladda ay tiro dhowr jeer ah isku dayeen in ay ku dhowaadaan jaamacadda, balse uma suuragelin. Khasaaruhu waa mid sii kordhaya, dhimashada iyo dhaawaca ayaana ah kuwo tiro beel noqday, oo xitaa waxa ay dadka qaar sheegeen inay arkeen meydad weli magaalada yaalla, taasi oo ah xaalad halis ah. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ay jiraan ciidamo cusub oo laga keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xoojin doona ciidamada huwanta ah, waana ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Warar galabta lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in ay jireen saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna oo isku dhiibay ciidamada dowladda, balse warkaasi waxaa beeniyey sargaal la sheegay inuu isdhiibay, kaasi oo lagu magacaabo Cagalaab. Cagalaab oo aada looga yaqaano Guriceel iyo Matabaan ayaa iska soo duubay muuqaal kooban, waxa uuna ku beeniyey wararkii sheegayey inuu isku dhiibay ciidamada dowladda, isaga oona sheegay inuu weli ka dagaalamayo jiidda hore ee dagaalka. Dhinacyada baaqa haddii aynu eegno, waxaa goordhow oo caawa ah war-saxaafadeed lix qodob ka kooban dagaalka Guriceel ka soo saaray xubnaha la magac baxay Midowda Murashaxiinta, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in si deg deg ah xabadda loo joojiyo, wadahadalna lala furo hogaanka Ahlu Sunna. Lixda qodob oo ay soo jeediyeen Midowda Musharaxiinta ayaa kala ahaa: 1, in si deg deg ah xabadda loo joojiyo. 2, in wadahadal siyaasadeed lagu xaliyo wixii khilaaf ah ee jira, lana tix raaco heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo dowladda wadagaleen, uuna saldhig u noqdo wadahadal cusub. 3, in la dhowro xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheer ah loo soo maray, islamarkaana ay qayb ka yihiin hogaanka Ahlu Sunna. 4, in dowladda dhexe ay joojiso ciidanka ay ku daadguraynayso Galmudug. 5, xukuumadda dowladda federaalka waa in ay dowrkeeda waajib ah ka gudataa colaadda ka taagan magaalada Guriceel iyo sidii ay ku xasili lahayd deegaanada Galmudug. 6, waa in laga fogaadaa wax kasta oo sii huran kara colaadda, wixii khilaaf ah ee soo kordhana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. War-saxaafadeedkaas ka kooban lixda qodob ee goordhoweyd ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa la sheegay in goordhow ay tireen qaar ka mid ah Midowda Musharaxiinta, waxaana la sheegay in Midowda Murashaxiinta ay isku khilaafeen qaabka loo qoray war-saxaafadeedka, iyaga oo qaar ka mid ah Midowda Murashaxiinta ay xuseen in aysanba waxba ka ogeen warqadii goordhoweyd ka soo baxday Midowda Murashaxiinta. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bili-aadanimada ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan Guriceel iyo inaan wax gurmad ah la gaarsiin dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hay-adda oo la yidhaahdo UN OCHA ayaa sheegtay inay Guriceel ka barakaceen qiyaastii 100,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur, waxa ayna labada dhinac ka dalbatay inay ka fogaadaan inay is-horistaag ku sameeyaan gurmad la gaarsiiyo dadka barakacay markaasi ama ka barakacay colaadda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, xaaladda Guriceel ayaa ah mid cakiran, waxaana dadka qaar ay dalbanayaan in xabadda la joojiyo si ay guryahooda uga soo laabtaan, maadaama magaalada Guriceel ay habeenkii saddexaad oo xiriir ah ay ku hooyanayso jawi colaadeed, islamarkaana ay ishor fadhiyaan weli ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, doonayana in ay magaalada ka saaraan hogaanka Ahlu Sunna oo markaasi magaalada ka joogta dhanka jaamacadda. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehlisay, maxay tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga waad inoogu reebi kartaa. Fadlan like, share iyo commenti dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Guriceel iyo Galmudug. Magaaladan Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay dagaallo culculus ayaa caawa waxaa qaboobay dagaalkii maanta soo bilowday, kaasi oo mar kale sababay khasaare lixaad leh oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel ee caawa iyo halka ay ciidamada ku kala sugan yihiin iyo waxa biri la saadaalinayo. Balse inta aanan gudagelin, fadlan like, share, comment iyo follow dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi. Aynu ku bilownay sida aan wararkaygii hore idinkugu soo gudbiyey, dagaalka Guriceel ayaa maanta galay maalinkii saddexaad, waxa uuna soo gaaray ilaa iyo caawa, welina ma uusan noqon dagaalku mid lagu kala baxay. Waxa uuna caawa mar kale u muuqdaa mid la isku nasanayo, islamarkaana ay suuragal tahay in maalinta biri ah la isfara saaro. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan waxa ay gacanta ku hayaan caawa magaalada, iyagoo maanta isku fidiyey goobo cusub oo ay horay uga dagaalamayeen ciidamada Ahlu Sunna, waxaana laga xusi karaa Aagga isbitaalka weyn ee Starliin, Tuula Gaban iyo halka loo yaqaano Shimbire Onshe. Ahlu Sunna waxa ay ku mitidaysaa jaamacadda, halkaas oo ay saldhigga ugu weyn ku leedahay, waxaana ciidamada dowladda ay tiro dhowr jeer ah isku dayeen in ay ku dhowaadaan jaamacadda, balse uma suuro gelin. Khasaaruhu waa mid sii kordhaya, dhimashada iyo dhaawaca ayaana ah kuwo tiro beel noqday, oo xitaa waxa ay dadka qaar sheegeen inay arkeen meydad weli magaalada yaalla, taasi oo ah xaalad halis ah. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ay jiraan ciidamo cusub oo laga keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xoojin doona ciidamada huwanta ah, waana ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Warar galabta lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in ay jireen saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna oo isku dhiibay ciidamada dowladda, balse warkaasi waxaa beeniyey sargaal la sheegay inuu isdhiibay, kaasi oo lagu magacaabo Cagalaab. Cagalaab oo aada looga yaqaano Guriceel iyo Matabaan ayaa iska soo duubay muuqaal kooban, waxa uuna ku beeniyey wararkii sheegayey inuu isku dhiibay ciidamada dowladda, isaga oona sheegay inuu weli ka dagaalamayo jiidda hore ee dagaalka. Dhinacyada baaqa haddii aynu eegno, waxaa goordhow oo caawa ah war-saxaafadeed lix qodob ka kooban dagaalka Guriceel ka soo saaray xubnaha la magac baxay Midowda Murashaxiinta, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in si deg deg ah xabadda loo joojiyo, wadahadalna lala furo hogaanka Ahlu Sunna. Lixda qodob oo ay soo jeediyeen Midowda Musharaxiinta ayaa kala ahaa: 1, in si deg deg ah xabadda loo joojiyo. 2, in wadahadal siyaasadeed lagu xaliyo wixii khilaaf ah ee jira, lana tix raaco heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo dowladda wadagaleen, uuna saldhig u noqdo wadahadal cusub. 3, in la dhowro xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheer ah loo soo maray, islamarkaana ay qayb ka yihiin hogaanka Ahlu Sunna. 4, in dowladda dhexe ay joojiso ciidanka ay ku daadguraynayso Galmudug. 5, xukuumadda dowladda federaalka waa in ay dowrkeeda waajib ah ka gudataa colaadda ka taagan magaalada Guriceel iyo sidii ay ku xasili lahayd deegaanada Galmudug. 6, waa in laga fogaadaa wax kasta oo sii huran kara colaadda, wixii khilaaf ah ee soo kordhana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. War-saxaafadeedkaas ka kooban lixda qodob ee goordhoweyd ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa la sheegay in goordhow ay tireen qaar ka mid ah Midowda Musharaxiinta, waxaana la sheegay in Midowda Murashaxiinta ay isku khilaafeen qaabka loo qoray war-saxaafadeedka, iyaga oo qaar ka mid ah Midowda Murashaxiinta ay xuseen in aysanba waxba ka ogeen warqadii goordhoweyd ka soo baxday Midowda Murashaxiinta. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bili-aadanimada ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan Guriceel iyo inaan wax gurmad ah la gaarsiin dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hay-adda oo la yidhaahdo UN OCHA ayaa sheegtay in ay Guriceel ka barakaceen qiyaastii 100,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur, waxa ayna labada dhinac ka dalbatay inay ka fogaadaan inay is-horistaag ku sameeyaan gurmad la gaarsiiyo dadka barakacay markaasi ama ka barakacay colaadda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, xaaladda Guriceel ayaa ah mid cakiran, waxaana dadka qaar ay dalbanayaan in xabadda la joojiyo si ay guryahooda uga soo laabtaan, maadaama magaalada Guriceel ay habeenkii saddexaad oo xiriir ah ay ku hooyanayso jawi colaadeed, islamarkaana ay ishor fadhiyaan weli ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, doonayana in ay magaalada ka saaraan hogaanka Ahlu Sunna oo markaasi magaalada ka joogta dhanka jaamacadda. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehlisay, maxay tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga waad inoogu reebi kartaa. Fadlan like, share iyo commenti dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Guriceel iyo Galmudug. Magaaladan Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay dagaallo culculus ayaa caawa waxaa qaboobay dagaalkii maanta soo bilowday, kaasi oo mar kale sababay khasaare lixaad leh oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel ee caawa iyo halka ay ciidamada ku kala sugan yihiin iyo waxa biri la saadaalinayo. Balse inta aanan guda gelin, fadlan like, share, comment iyo follow dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi. Aynu ku bilownay sida aan wararkaygii hore idinkugu soo gudbiyey, dagaalka Guriceel ayaa maanta galay maalinkii saddexaad, waxa uuna soo gaaray ilaa iyo caawa. Welina ma uusan noqon dagaalku mid lagu kala baxay, waxa uuna caawa mar kale u muuqdaa mid la isku nasanayo, islamarkaana ay suuragal tahay in maalinta biri ah la isfara saaro. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan waxa ay gacanta ku hayaan caawa magaalada, iyagoo maanta isku fidiyey goobo cusub oo ay horay uga dagaalamayeen ciidamada Ahlu Sunna, waxaana laga xusi karaa aagga isbitaalka weyn ee Starliin, Tuula Gaban iyo halka loo yaqaano Shimbire Onshe. Ahlu Sunna waxa ay ku mitidaysaa jaamacadda, halkaas oo ay saldhigga ugu weyn ku leedahay, waxaana ciidamada dowladda ay tiro dhowr jeer ah isku dayeen in ay ku dhowaadaan jaamacadda, balse uma suuro gelin. Khasaaruhu waa mid sii kordhaya, Dhimashada iyo dhaawaca ayaana ah kuwo tiro beel noqday, oo xitaa waxa ay dadka qaar sheegeen inay arkeen meydad weli magaalada yaalla, taasi oo ah xaalad halis ah. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in ay jiraan ciidamo cusub oo laga keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xoojin doona ciidamada huwanta ah, waana ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Warar galabta lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in ay jireen saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna oo isku dhiibay ciidamada dowladda, balse warkaasi waxaa beeniyey sargaal la sheegay inuu isdhiibay, kaasi oo lagu magacaabo Cagalaab. Cagalaab oo aada looga yaqaano Guriceel iyo Matabaan ayaa iska soo duubay muuqaal kooban, waxa uuna ku beeniyey wararkii sheegayey inuu isku dhiibay ciidamada dowladda, isaga oona sheegay inuu weli ka dagaalamayo jiidda hore ee dagaalka. Dhinacyada baaqa haddii aynu eegno, waxaa goordhow oo caawa ah war-saxaafadeed lix qodob ka kooban dagaalka Guriceel ka soo saaray xubnaha la magac baxay Midowda Murashaxiinta, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in si deg deg ah xabadda loo joojiyo, wadahadalna lala furo hogaanka Ahlu Sunna. Lixda qodob oo ay soo jeediyeen Midowda Musharaxiinta ayaa kala ahaa: 1, in si deg deg ah xabadda loo joojiyo. 2, in wadahadal siyaasadeed lagu xaliyo wixii khilaaf ah ee jira, lana tix raaco heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo dowladda wadagaleen, uuna saldhig u noqdo wadahadal cusub. 3, in la dhowro xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheer ah loo soo maray, islamarkaana ay qayb ka yihiin hogaanka Ahlu Sunna. 4, in dowladda dhexe ay joojiso ciidanka ay ku daadguraynayso Galmudug. 5, xukuumadda dowladda federaalka waa in ay dowrkeeda waajib ah ka gudataa colaadda ka taagan magaalada Guriceel iyo sidii ay ku xasili lahayd deegaanada Galmudug. 6, waa in laga fogaadaa wax kasta oo sii huran kara colaadda, wixii khilaaf ah ee soo kordhana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. War-saxaafadeedkaas ka kooban lixda qodob ee goordhoweyd ka soo baxay Midowda Murashaxiinta ayaa la sheegay in goordhow ay tireen qaar ka mid ah Midowda Musharaxiinta, waxaana la sheegay in Midowda Murashaxiinta ay isku khilaafeen qaabka loo qoray war-saxaafadeedka, iyaga oo qaar ka mid ah Midowda Murashaxiinta ay xuseen in aysanba waxba ka ogeen warqadii goordhoweyd ka soo baxday Midowda Murashaxiinta. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bili-aadanimada ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan Guriceel iyo inaan wax gurmad ah la gaarsiin dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hay-adda oo la yidhaahdo UN OCHA ayaa sheegtay inay Guriceel ka barakaceen qiyaastii 100,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur, waxa ayna labada dhinac ka dalbatay inay ka fogaadaan inay is-horistaag ku sameeyaan gurmad la gaarsiiyo dadka barakacay markaasi ama ka barakacay colaadda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, xaaladda Guriceel ayaa ah mid cakiran, waxaana dadka qaar ay dalbanayaan in xabadda la joojiyo si ay guryahooda uga soo laabtaan, maadaama magaalada Guriceel ay habeenkii saddexaad oo xiriir ah ay ku hooyanayso jawi colaadeed, islamarkaana ay ishor fadhiyaan weli ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, doonayana in ay magaalada ka saaraan hogaanka Ahlu Sunna oo markaasi magaalada ka joogta dhanka jaamacadda. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehlisay, maxay tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga waad inoogu reebi kartaa. Fadlan like, share iyo commenti dheh page-kan wariye Cabduqaadir Siisi si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Guriceel iyo Galmudug.